Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Saraar ee Caynabo. Islamarkaana waxaa wafdiga wasiirada magaalada Wadaamago oo ku dhowaad 15 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalo madaxda gobolka Saraar ee Caynaba kaga hortegay mas-uuliyiin uu horkacayo barasaabka gobolka Saraar Brofesor Ibraahim Xaaji Xasan Cali iyo duqa degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Saleebaan, taasi oo ay markii dambe usoo gelbiyeen xarunta maamulka gobolka Saraar oo ay ugu diyaar ahaayeen dadweyne aad u tiro badan oo tubnaa hareeraha waddooyinka, cuqaal iyo salaadiin aad u tiro badan oo horkacayo suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. Wafdiga wasiirada waxay isla markiiba kula hadleen afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka Saraar dadweynihii halkaasi ku soo dhoweynayey, taasi oo ay uga mahad celiyeen dadweynaha reer Caynaba sida fiican ay ugu soo dhoweeyeen. Islamarkaana wuxuu wasiirku khudbad kooban u jeediyey dadweynaha. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal kooban ka soo jeediyey barasaabka gobolka Saraar Brofesor Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo wafdiga wasiirka uga mahad celiyey booqashada uu ku yimi gobolka Saraar. Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac oo isna hadal kooban ka soo jeediyey madasha ayaa farta ku fiiqay inay si weyn ugu kalsoon yihiin xukuumadda talada dalka hayse, loona baahan yahay in la gacan qabto. Suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ayaa isna halkaasi ka hadlay oo si weyn u bogaadiyey kormeerka uu wasiirku ku yimi magaalo madaxda gobolka Saraar ee Caynaba.
Aad iyo aad bay noo farxgelisay, maanta kale noo farxadeen. Ilaahayna waxaanu ka baryahay inaan noqonkii ugu horeeyay iyo weligeedba sidaasoo kale aan isugu imaado oo wixii adigu aad naga xirsadeen.
Agaasimaha waaxda amniga oo isna ka mid ahaa wafdiga wasiirka oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Caynaba. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo soo gebagabeeyey hadalka ayaa mahadnaq weyn u soo jeediyey dadweynaha reer Caynaba, wuxuuna ujeeddada socdaalkiisa ku tilmaamay xog noqoshada xaaladda guud ee gobolka Saraar, isagoo tilmaamay inay dalka ka jiraan abaaro ba'an oo gaadmaraaba ah oo dhowaanihii u dambeeyey ay la tiiciyeen dadka iyo xooluhu.
Waxaan ii sheegayaa madaxweynihii intuu hogaaminayo waxay maanta joogaan dalka Imaaraadka Carabta, wiiga soo socdana dalka Kuwait. Waxa uu meelaha ay u marayaan wax kale ma aha, waa duruufaha idin haysta iyo horumarka idinla rabaan sida ay ugu heli lahayn xal weeye. Aniga iyo waftigeyga halka marayana madaxweynaha ayaana soo diray. Waxa allaala waxaa nooga baataan ay taalkaygu halkuna dhigada idinla diyaarnahay inaad ogaataan gobol waxaa kaxeeya waa shacbigiis. Inaan maaragtay aan hadalka soo dhaweyntaa ku soo koobno, waxaad iigu ducaysaan oo Ilaahay iigu baridaan galabta in Ilaahay naga aqbalo abaartiina halkaa ku jirto, roob meel walba.